Dalka dalalkii isleynhayay huwantii iyo dalkii Iiraan oo xabadii weliba ay halkii kasii socotay inay sii kululaato mooyeene ay hadda ay kusoo biirtay weeraro xagga afka ah oo ah dhab ah ayaa hadda kusoo biiray saaxada dagaalka. Waxa aan wararkeena caawa ka mid noqon doona Xuutiyiinta oo si dhab ah ugu soo biiray dagaalka dalka ka socda dalalka huwanta iyo dalka Iiraan. Waxaa kaloo aan warbixinteena ka mid noqon doona Iiraan oo ku hanjabtay inay duqeyn doonto goobaha koofiyad yarta ee ku leedahay hubka nuclearka ayaa isana ka mid noqon doona. Dowladda Sacuudiga oo Ukraine la gashay heshiis inay kaga heli doonto diyaaradaha droonka ama qalabka wax difaaca ayaa iyadan ka mid noqon doona. Saldhigyo waaweyn oo ku yaalay dalalka Carabta, gaar ahaan Sacuudiga, oo dhulka gebigiisaba lagu masaxay ayaa barnaamijkan ka mid noqon doona. Waxaa kaloo barnaamijkeena ka mid noqon doona askar Maraykana oo laftooda la waayey meel ay cidhib iyo jaan ay dhigeen oo saldhigga ay ku sugnaayeen la tirtiray gebigiisa oo dhan. Kusoo dhawaad barnaamijkeena oo faahfaahsan. Haddaba maanta waxaa kusoo biiray saaxadda dagaalka markii hore iyagoo keebla yurur ahaa ayaa maanta si rasmi ah ayay dagaalka ugu soo biireen dagaalka, gaar ahaan nimanka loo yaqaano Xuutiyiinta Yemen ayaa waxay kusoo asqeeyeen sawaariikh kuwa iyo diyaarado waaweyn oo kuwa droonka, diyaaradaha yararka ma aha, ayaa diyaarado drone oo waaweyn ayaa maanta ay saaxada dagaalka ee koofiyad yarta ayay wacdare weyn ka dhigeen, taasoo cabsi weyn muujisay. Marka hore dagaalka waxaa ku jiray dowladda Iiraan iyo Xisbullah ayaa ku jirta dagaalka, laakiin maanta markay si rasmi ay xadhiga oga jareen gantaalada ayaa la yaabay. Nimankii koofiyad yarta af laba af labadiis ayay dhawaaqeen, waxay yidhaahdeen: "War dagaalkaana laga soo gaadho, war reer Yurubona soo gaadha, war hawshu sidii hore ma aha, way dhanaanaatay, ay cay dhaaftay, geeska qabay maraysaa, war hanala soo gaadho," ayay leeyihiin. Kow hortu halkaas ayay maraysaa. Xuutiyiin marka hore waxaa la dhahay, ma ogtahay, Iiraan baa waxay ku tiri: "U yar kaadiya, ha loo kaadiyo." Marka way adkaysan. Dabcan wada hadal ayaa jiray, wada hadalkaasaa dhacay, dagaalkaa lagu soo biiray. Su-aal baan isweydiinaa, su-aal yaynu isweydiinana: dalalkii muslimiintaha xaggey aadeen? Waa su-aal comment nagula wadaaga. Horta maanta hawshaas ayaa dhacday, cabsi weyn ayaa nimankii soo wajahday oo la yaab leh ayaa horta soo wajahday. Ko marka hore waxaa khaati ila marka hore mogta dowladda Iiraan ayaa xabadda si toosa gantaalada, inkastoo ay fureen xalay habeen hore ay fureen waxa la yidhaahdo dafcadii ama waqcadii 82aad gantaalla ah ay fureen. Waxay arkayseen hogag waaweyn iyo kaymo waaweyn oo qodaal ama buuro hoostooda ah ayagoo ay ka soo baxayeen gantaallo waaweyn, kuwaasoo ciidanka militariga ama xarasul watan athawri la yidhaahdo, ciidanka khaaska ah ama ilaalada gaarka ama ilaalada xaras loo yaqaano, xaraska loo yaq ama ilaalada ayaa waxaa la ilaalada dabcan ayaa waxay arkaysa iyagoo salaado ku tukanayaan oo la tasjiicinayo, aan la dhiirigelin gantaaladii lagu tukanayo meesha xarun idil ilaahu sheegi karo magaalo la eg magaalada Muqdisho miyaan ku qiyaasao mise waxaan ku qiyaasa Gaarisa, ma garan, I don't know. Way arkayseen arrintaas waxay khalkhal bay muujisay. Gantaalada markii la arkay reer galbeedkii, ninka Maraykanka iyo wixii o dhanba waa la yaabay. Waxaa kaloo sheegayaa qodobada waan sii geli doonaaye, koonfurta xagee dhac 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 haa koonfurta Iiraan waxaa lagu dilay saraakiil Musaad ah aa lagu laayay oo Iiraaniyiin ah yaa lasoo helay ay hortooda. Taana warka waa kamid ahaa. Horta halkaasi hawshii maraysaa, nimankii khalkhal iyo cabsi iyo walbahaar ayaa loo tuuray. Markii nimankii Xuutiyiinta ay dagaalka kusoo biireen ayaa horta walwal iyo walaac loo soo tuuray. Marka markii hore hal dhan bay xabaddu ka socotay, laakiin hadda saddex dhan ayuu dalkii ilaa ee la garanayso ayay xabaddu kaga socotaa.
Xabaduna da AK iyo BTM iyo midna ma aha iyo BM ma aha, waa diyaarad drone oo hawada iska soo gelaysa oon raadeel ku qabanin, say u soo socoto xaruntii centergii loo rabay ayay ku dhacaysaa. Almarkas alati yuxtaaj, meeshii loo baahnayay dalq dhahaysaa, centerka iyo dalq dhahaysaa. Markaas waxaa arkay holac un. Waxaa kaloo la sheegayaa nimankii aan hadda qiimaha ka sheekayn oo wax lagu wado dagaal ku socdo in ay waxyaabihii safaaratu indaar waxay dhahaan carabiga ama waxay yaqaan la yidhahda digniinta, seeriga digniinta gudbiya, codka gudbiya, markii wax hawada soo galo sheega, waa dhammaaday. Khaati waa la taagan heer waxaa la gaarsiy hadda Ukraine la miciinsanayo, Ukraine iyo Ruush la dagaalamaysa yaa la miciinsanaya. Okay, haddaan halkaa kaga gudubno, Xisbullaahi lafteeda ayaa waxaa la sheegayaa in cabsi weyn laga qabo oo maanta ay gubeen baabuurta gaashaamo taangiyada loo yaqaano. Magac buu lahaa adigu taangi hadda ugu dambeeya lasoo saaray weeyaan, asiyaara almudaraca allatii laa siyaara bacdaha, baabuurka ugu dambeeya hadda lasoo saaray weeyaan. Marka asiyaara mudaraca la yidhahda baabuurkan xabadda aan karin oo dabcan gaariyaasha taangiyada, magac uu sheegay, magacan garan ma xasuusto, I don't know, ayaa maanta la gubay. Yaa gubay? Xisbullah ayaa gubay. Marka askarna halkaas waa lagu laayay say sheegayaan. Marka arrin cajiiba ayaa halkaa ka soo baxday. Haddii aan usii gudbino Maraykanka, oo Maraykanka ayaa waxay sheegayaan, Maraykanka waa laba wajiile mogta, waa bahal la yaab loo khiyaanadu iyo mu'aamaradu ay ku dhimatay ay ka buuxsantay. Marka de Maraykanka waad ogtahay inuu caalamka wuxuu usoo diraa hay'ado, hay'adahana waa sirdoon, sirdoon ayaa usoo diraa. Marka Maraykanka waxay leeyihiin waxay usoo diray markab loo yaqaana USS George Bush ayaa la yidhaha. Markada weynaaday oo weynaaday ayuu soo diray, wuxuu usoo diray Bariga Dhexe. Yaab, de warkaba ku haraajo mogtahay. Marka hadda balaayo ah, maadaama kii hore u dhaawacmay oo markabka weynaa ee dadka dunida loogu booteynhayayba markii uu dhaawacmay oo Griiga la geeyey oo lasoo farsameeyey oo dib dabcan loo soo celiyo ayaa haddana dib loo duqeeyey. Oo yaa duqeeyey? Nimankii reer Iiraan baa duqeeyey. Waan gartay. Horta arrintaas ayaa dhacday. Maraykanka marka wuxuu leeyahay USS George Bush wuxuu ka tari doonaa. George Bush waa madaxweynayaashii hore weeye. Bush waa kii Ciraaq dagaal ku qaaday. George W Bushna waa aabihiis, soo ma? Marka markabkaas baa hadda ku soo socda xeebaha Bariga Dhexe ee koofiyad ku soo socdaa. Markabkaana dabcan haddaa aragto Maraykan oo maraakiib iyo balaayo soo wada, hawl buu maagan yahay. Wada hadalkii iyo Pakistan baa inoo kala dabqaadaysa iyo gacanka Hurmus baan saa ka samayn doonaa iyo waxaas ma jiraan. Waxaa la yidhaha sabaansab, waxaa la yidhaha jiirka ninka loo yaqaan markuu ku qaniino, bahalka loo yaqaan jiirka markuu ku qaniinayo, markaad yara nunucsato wuu ku afuufay. Markuu ku afuufo, si aadan u dareemin xanuunka ayuu ku afuufaya. Markaad ay xanuunkii aad hilmaanto, neeftii xanuun baabiye uu ku qaniino ayuu haddana oo aad xanuunka aad hilmaanto ayuu haddana kugu soo waday dhag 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 dhagkaas, markaas ilaa uu dhaco dhiigga. Hadda ninka sidii weeyaan. Waxaan hadda waa khayaali, khayaali weeye. Waxaan ay leeyihiin Bakistan oo kala dabaqaad iyo waxaas gacanka Hurmus ay kasoo sheegay shuruudaha waa ka kac weeyaan, eber weeyaan, zero, waxba kama jiraan. Ninkan dalka inuu qabsaa ka go'an. Bakistan iyo ninka la yidhahdo dalka loo yidhahdo dalka loo yaqaano fiiri, waxaa la yaab leh nin asaga loo soo midyeelsanhaya oo iska aamusan. Bakistan waxay u malaynaysaa in la dayn doono. Turki wuxuu doonaya in la dayn doono. Nimanka la yidhaahdo Masar waxay malayn in la dayn doono. Never. Sida oo gabalka caawa igu dhacay iyo waagu haddii malkood uu marin igu barya aan malaynahayo ayaan filayaa ama 99.9% aan u aaminsanahay labada dal, saddexda dal aan sheegay in cagta la marin doono, cagta in la marin doono. Lagaa yeeli maayo. Waxaa la yidhi nin gabadhaada, nin naagtaada u jeeda gabadhaada laguma karo. Horta waa sidaas, horta kaa qabsada. Intaa haddaan kaga soo gudubno, Iiraan oo ku hanjabtay Markii la duqeeyey goobo warshado ku yaalaan oo dalka Iiraan, in ay burburin doonto meesha hubka nuclearka uu u yaalo Israel ee warshadda. Dabcan warshad waxaa jirta ku taala meel saxara ah. Warshadaasi oo nimanka ay koofiyad yartay leeyihiin, haddii la duqay waa u dhamaad bariga dhex. Aad baan u jeclaan in horta la duqeeyo. Xataa waxaa la sheegayaa warshad lafteeda, warshad ku taala gacanka Bershiya agtiisa ku taala oo Iiraan ay leedahay ayaa maanta la falanqeynaya. Waxaa leeyahay haddii Maraykanku iyo nimankan koofiyad yarta haddii halka ay gantaal ku dhuftaan, horta gacanka Bershiya waxay wasaqoobaya la yidhi, waana bad yar ama gacan yar. Gacankaas hadduu wasaqoobo oo suntan ay ku dhacdana, si loo nadiifiyo ma jirto. Bariga dhexana wuxuu noqonaya kakacbu noqonaya. Saas horta yaa la saadaalinaya. Marka Iiraan hadda waxay ku hanjabtay in ay duqeyn doonto meesha loo yaqaano meeshaasi uu meesha ku yaalla hubka nuclear ku yaalla ee nimanka ay leeyihiin ayay ku hanjabtay. Waan ka warsoonaa may duqeyso habal maarata fardal isma hel isma faneer ha duqeyso. Waan gartay. Intaa haddii aan kaga baxno Xuutiyiinta iyo Maraykan markuu soo dirayo nimanka Iiraan oo ku hanjabay inay duqeyn doono markabka, waxaan u geli doonaa Sacuudi Carabiya ayaa laba qodob ka soo baxay. Labada qodob waxay u baahan yihiin isdultaag waktigoo yar. Kow iyo labaan ka dhahaynaa. Horta nimankii Sacuudiga ahaa ee Ilaahay subxaana wa tacaala dhulul barakaysan uu ku yaalay, Nabi Maxamed oo meesha ku dhintay iyo meeshuu ku dhashay, Makiya Madiina ku yaalaan, ee Bakistan ay waardiyeynaysay, ee Maraykanku u dhahayay anaka inay waardiyeynayna. Haddaba maanta dowladda Ukraine ahayd, dabcan dowladda Ukraine waa dowlad ka Ruush ka go'day wey, waana dowlad khatar ah. Droonkan Iiraan baa anaka qaban bay leedahay. Nimanka koofiyad yartay Maraykankii baa yaa ka codsanaya waa in inkastoo ninka Trump maalin uu yidhi uu aad u caayay ninkii Zelensky u caayay, dhulku la galay, dhulku ku jiiday. Marka wuxuu yidhi waxayna ka caawinaa buu yidhi daroonka, diyaaradaha droonka ee nimankan Iiraan ay nagu soo qufayaan wayna ka caawinaa buu yidhi. Markaasuu ilaa ilaaha illa Allah rasuulullah, dhulku la Zelensky ahay. Markaas wuxuu yidhi war annakoo America bullshit buu uga bilaabay, ma annakoo America adna caawin kartaa buu yidhi. War wax dhinta uri baa tahay buu ninka waa nin isla weyn mogta afka nool mogta. Haddaba halkaas horta ka dhacay nimanka Sacuudiga. Horta maanta dalka loo yaqaano Ukraine ayaa waxay ka dalbadeen inay ka helaan wax loo yaqaano diyaaradaha droonka. Okay, Sacuudigii ayaa waxa ay sheegayaan in ay drone ka dalbadeen dalkii Ukraine oo haddanana ay khubaro usoo dirto tababarta. Ayakaa tegey Ukraine bay tegeen, caasimadda Kiev bay tegeen, way ka soo laabteen. Halkaasi waxay ka codsaneen in la siiyo drone iyo hubkan wax la iskaga ilaaliyo. Waan ka soo laabtay, ma doonay inaan ku fogaado, sababtoo ah dad dhintay baa moogta. Qof meyd ah haddii aad tiraa toos ka war ma anfacayo. Dad meyda dadkan calalka waaweyn iyo intaa. Marka waxaa kaloo jira garoon ama saldhig Maraykanka uu ku lahaa meeshaasi. Waxaa ka dhacday mataqaanaa lama arkin in lama maqlo, dukum daakum baa laga dhigay. Gantaalo say Iiraan u waday ayaa la waayaba, askar way ku baabaaday, markii way ka baxeen ilaa Iiraan ay tiri Qatar iyo Imaaraat iyo Sacuudiga, weliba gaar ahaan meelaha hoteelada caanka ee qaaliga ah ayay milkiilayaasha iskale bay digni u dirtay. Waxaa la yidhi hotel annagu waan la soconnaa, waan la soconnaa, one by one baan la soconnaa. Hal hal hoteela oon ku maqalo nimanka Maraykanka iyo askartooda iyo xulufadoodii wix la halmaala aan ku maqlo waan tirtiraynaa. Ilaahay amarkii ninkaa xoog badan marka hortaa wuu xanaaqaa. Horta arrintaas dhacday, Sacuudiga horta dhibaataas haysta. Kow, saldhigaasi waa la baabiiyey, waana dukum daakum baa laga dhigay. Waxaan lagu asqeeyey wax aan la malayni karin.
Okay, haddii intaan kaga baxno Sacuudiga iyo wixii la halmaala, askar Maraykana ayaa lagu qaramsaday saldhigyo ku yaala Ciraaq, Suuriya, Suuriya ma Qatar, Imaaraat iyo meel la halmaala. Weliba Sacuudiga u badan. Saldhigga Sacuudiga horta waa gaar, saldhigga Sacuudiga la baabi'iyey waa gaar, laakiin askar Maraykana ayaa lagu qaramsaday dalalka Khaliijka maanta iyo shalay inta u dhaxaysa. Waa lasoo gudbiyey xogtaasi. Arrinta horta dhacday faanoola farka boqol, dagaalkiina hadduu bilowdayba 48, 28 yuu marayaa dagaalka, hadduu bilowdayba. Wixii horeba ciyaar buu ahaaba, wixii horeba ciyaar baa. Sababta Pentagonka intuu xalay fadhiistay oo warbixin u soo saaray oo hanjabaad ah ay u yidhahdeen.